Waxaan ka wadaa, haddii shisheeye uu wada baxo, dee cid cid ka xoog badan male. Laakiin waxa la isku dilaayo magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye. Haddii afkii dibaddana, haddii maalintii hore Soomaaliya waa mid, macnihii Soomaalidu waa af, Soomaalidu waa isku diin, dhib ma jiro, warbixin qaldan laga dhiibi jiray dadka madaxa looga fadhiyo webiyada kaneecada la saaxiibka ah, cashuurtoodana lagu nool yahay, loo dowladeeyo. Hadde maantay dibaddiina way yimaadeen. Soomaalida inay may iyo maxaa tahay labadaasi lahjadood ay ku hadasho, gaali Islaam baa og. Dadkii way afurteen, social media soo baxay, dunidii waa la wada yimaaday. Marka cid aad ka been abuuri kartid male, itusoo itaabsii waa. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo milatariga Etoobiya haddaan soo ururiyo, yacni Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye cawada meeshaasay kala joogaan. Haddaba xisaabta meesha taallaa waxay tahay, Digil iyo Mirifle loogu dhuftay, Digil iyo Mirifle waa cadow baa la yidhi. Muxuu cadow ku yahay? Etoobiyaan buu dabadhilif u noqday oo cadow soo jireen oo Soomaali ah. Etoobiyaan waa cadow soo jireen oo Soomaali ah, laakiin Itoobiyaankii ugu horreeyey ee Soomaali la keenay yaa keenay? Feerfeer yaa ka soo geliyey? Yaa mustaxiil ka soo geliyey? Yaa ma arkaysa Marko 7000 oo Oromo ah oo Etoobiyaan ah ka soo dejiyey? Sow Salballaar ma ahayn? Soo Hawiye ma ahayn? Haddii Soomaali Soomaali ku duushay xataa, waay Itoobiyaanka aad u soo kaxaysatay, aad ugu dilaysay warshadii Xasay ilaa iyo Bakool ilaa iyo Marka aad u geysay oo dadkan webiyada aad ugu gumaadaysay? Itoobiyaanka marka adiga markaa wadatid waa macnihii xalaalan tayiban, laakiin haddii anigu dantayda aan ka arko, cadow waa wadataa. Goormee Etoobiyaan wada gaalo noqday, Masaarina wada Muslim noqotay? Masaarida kiniisada sow male? Sow Kristan male? Nimankii ilaahnimada sheegtay sow kuma jiraan? Fa qaala ana rabbukum alaclaa, ilaahii sarreeyaan ahay kii yidhi faraaciintii. Macnihii baad waxaad leedahay walaalaynu nahay, muslimiin baynu, ayna deris ahayn, oo lagu yidhi adduun iyo aakhiro jiiraan. Rasuulkana uu yidhi haddii deriska macnihii uu isdhaxli lahaa, macnihii hadduu dad deriskaa isdhexlaan dhihi lahaa uu yidhi rasuulka, yacni xaqay isku leeyihiin daraaddeed. Marka Etoobiya iyaduna danteedu way aragtay Hawiye inaan la aamini karin, inay ku soo duulayaan, inay baabi'inayaan, in ma arkayse macnihii khatar ay ku yihiin. They have seen already, way arkeen. Mar hadday sidaas tahay, marka Digil iyo Mirifle ma kala guuraynay dhen ilaa iyo qiyaamaha, ma kala dhaqaaqayno. For that instance, annaga Digil iyo Mirifle ayaa iyagana amnigooda ilaalinaynaa, annagana amnigeena ilaalinayn, iskaashi military. Xasan Sheikow, ma ku faraxday mise kuma farxin? Haddaba anigu caawa cashar baan ku siinaya, qariiradda la soo jeexay ayaan kaa dhaadhicin doonaa, balse waxaan u guurayaa waxyar wararkoo kooban oo kale. Magaalada Baydhabo duleedkeeda saldhigyada military waxaa ka dhacay dagaal oy soo qaadeen ciidamada Al-Shabaab oo Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanaya ama la shaqaynaya. Dagaalka markay soo qaadeen, waxay ku dileen ciidamadii Maqaarsiib sarkaalkii salaanta dhiibayey lagu magacaabo Aadan Cali Sheekh oo geesi ahaa ayaa ku shahiiday meeshaasi. Waa sarkaalkaasi salaanta dhiibaya oo ciidamada Maqaarsiib ee kumanaanka ah horboodaya ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi, waana la iska caabiyey ee ciidamada Damuljadiid ee argagixisada ah ee duurka ku jira. Habeen hore waxaan kuu sheegay in ciidamo Eritrea lagu soo tababaray lagu soo shubayo Shabeellada Hoose, ilaa iyo saddex urur hubkoodana loo qaybiyey, oo hal urur oo jugta culus uu ku jiro, macnii ciidamadaasi ay ku jiraan. Ciidankii waa la soo raray, waxaa lagu soo daadiyey Beriire ayaa lagu soo daadiyey iyo aaggaasi. Meeshaasay joogaan, waxayna u badan yihiin Digil iyo Mirifle. Waxaan kula dardaarmaynaa dardaaran kooban: ciidanka Digil iyo Mirifle meel walba ay joogaan, yaan laydiin adeegsanin dadkiinni. Hawiye ma haayo ciidamo macnihii uu ku qabsada Digil iyo Mirifle, ma haayo. Xasan Sheekh Maxamuud istiraatiijiyadda uu qaatay waxaa weeye tii ninka la yidhahdo Farmaajo, oo ah in ciidamada loo badiyo Digil iyo Mirifle, maadaama ay geesiyaal u badan yihiin oo ma arkaysa macnihii dagaalyahano daacad ay u badan yihiin. Marka Digil iyo Mirifle un inuu kuu soo adeegsado uu kugu laayo, qorshe noocaasi ayuu dejiyey ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhib bay qabaan ciidamada Digil iyo Mirifle meel walba dhooban. Waxay la'yihiin hoggaan yidhaahda, ma arkayse, warbartaas isugu imaada, waana lagu soo duulaye kaalaya.
Ciidamada qaranka Soomaaliyeed maanta lagu sheegayo, Daarood wixii ku jiray gobolladooday aadeen, wax yaroo dhifaa ku haray. Dir wixii ku jiray ilaa Isaaq gobolladooday isku shubeen. Danwadaag iyo waxaa meesha ku haray niman Digil iyo Mirifle la yidhaahdo, oo iyaguna qof macnihii hal mar u dhawaaqa seeriga u yeeriya la. Waxaan saas u leeyahay, haddii maantay hal malaaq oo Digil iyo Mirifle ah idaacadda intuu soo istaago, iskaba dhaaf Lafta Gareen, uu yidhaahdo: "Digil iyo Miriflow, ciidan wixii qaranka ku jira yaan Hawiye idiin adeegsanin deegaanadiinnii sidii 95-tii oo kale, walaalayaal, macnihii ka soo baxa, barahaas isugu imaada, annagaa idinkafaalo qaadayna hoggaankiinnii," hadday dhahaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya isbeddel baa ka dhacaya iyo waxa dowladnimada lagu sheegayo. Intaas keliyay la'yihiin. Waxaana ku boorin lahaa Abdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii, maadaama sawirada Xasan Sheekh Maxamuud la jeexjeexay Baydhabo caawa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu caddaystay in Digil iyo Mirifle uu qabsado 2024-ka, uu gumaado, uu baabi'iyo, uu dhulkooda la wareego, heshiiskaasi uu la soo galay Ismaaciil Cumar Geelle, kaartadii Caydiid South Central in laga fuliyo laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa. Waxaan ku baaqayaa in, ma arkayse, aad macnihi afka furatid. Afkaaga soor keliya looma dhambalin. Lafta Gareenow, hal eray oo 3 daqiiqo aad noo tiraahdid ayaa dalka Soomaaliya oo dhan dhan kale macnihii uu isu rogi karaa. Dalka Soomaaliya oo dhan macnihii 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo aad warkaasi aad noo dhahdid: "War ciidanka Digil iyo Miriflow, dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, goboladiina ku soo xarooda, rugahaas iska soo xaadiriya, waana lagu soo duulay," besaa nagu filan. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa warka waa uu cad yahay. Waxaan rabaa, waa ku soo noqon doonaa kaartadan, laakiin magaalada Muqdisho war la qabaa xiise male. Xalay iyo maantoo dhan aad baan u mashquulay, laakiin haddaad baraha bulshada ku aragteen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha Mataan Cabdulle ee Abgaalka ka tirsan ay kulmeen, haddaad maqasheen waa xaqiiq. Haddii wax lagu dardarayna waxaa weeye, ma arkaysa, annagu waa saxayna, haddii wax laga dhimayna waa saxayna. Mataan Cabdulle waxay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud ayay la kulmeen. Markay la kulmeen waxay ku yidhaahdeen: "Guddoomiye, madaxweyne, annagu dood baan qabnaa. Degmooyinkii la magacaabay ee saddexda degme ee lagu daray mid baan dood ka qabnaa." "Waa maxay?" baa la yidhi doodda a qabtaan. Waxay dhaheen: "Degmadan Daarusalaam la yidhi waxaan rabnaa in Rati Weyne laga dhigo, waa lagu qaldoomay, madaxweyne, in dib loo saxaan rabnaa." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Rati Weyne weligay mama maqalba, noloshaydii Rati Weyne wax la yidhahdo ma maqal." Mataan Cabdulle yaabaa ka soo haray. Iyaga nafsadooda galmaax oo dhan ma wadanine, ma arkaysa, iyaga keliya isgooni yeelay Xaadoole iyo markaasaa marka macnihii weligay ma maqal ahaa oo madaxweyne, markii aad Badbaado Qaran aan kuu soo gurmanaynay, ma arkayse, oo aad Farmaajo la dagaalaysay, ma ogid miyaa in, ma arkayse, Rati Weyne aan macnihi aan kaaga soo gurman jirnay? Wuxuu yidhi, lahjadiiu isticmaalay ebedkay.